Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta xadhigga ka jarno branchkii labaad ee Hani Kajal ay ku yeelatay magaalada Hargeysa, ama marwada ay ku yeelatay magaalada Hargeysa. Waxay u shaqeyn doontaa dhammaan hablaha meel walba ay joogaan reer Somaliland oo dhan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa meherad kusoo biirtay meheradaha magaalada Hargeysa. Waxaanu ku leenahay waynu ku soo dhaweyneynaa, si farxad lehnu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaanu ku leenahay magaalo xadaarad leh oo dadku jecella ay joogaan ku soo dhawow, waanaad nala arki doontaa dadka baa ku leeyahay. Haddaad Dayax markii keligii aad arki jirtay, iminka dad fara badan baad is arkaysaan ya. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Soo dhawow, soo dhawow. Waxaa kaloo dhinacayga iga xigta dumaashaday Ramlo, xildhibaanadii Leyla iyo Rudwa Mustafa oo iyaduna dhinacayga sii xigta, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay say noo soo ajiibeen kasoo qaybgalka xadhigka jarka furitaanka meeradda Hani. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waydinka.
Fadahani maanta igu duubayo ama kaamiradan aa ujeedaan waa Lajin Productional. Waxaan leeyahay gacanta Ilaaha kuu barakeeyo. Waxaan ku leeyahay gacandahabow, waa mahadsantahay abow, maadaama walaashii aa soo sharaftay oo noo imaaday. Thank you.
Kala waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Hani nooga furtay dukaankeedii labaad Hargeysa. Dumaash, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow ganacsigaagana, aad baan kuugu hambalyeynayaa. Daanu mar walba garabkaagana dumaashi, horumarkaagana waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya inaad intaa kasii laba jibaarto. Daanu dumar la-aan baan ku hadlaya, keep going baa ku leeyahay.
Salaamo dhammaantiina. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay marka koowaad inaan walaashay ganacsigeeda u imaaday. Taas marka laga soo tago, inaa imaaday magaalo laiga jecel yahay oo qurux badan, si fiican laiigu soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay amaba iska soo degtaawa Hargeyso. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale walaashay ganacsigeeda iyadan Ilaaha u bulaaliyo. Waxaa rajeynayaa inay xarumo badan oo badan badan insha Allah inay furato. Waxaa leeyahay horumar wacan walaashay qurux badaney. Thank you, xabiibti.
Waan islaamay asxaabteeda dhammaan. Baris Digital waxay ii hirgeliyeen maanta xarig jarkii dukaankayga. Aad bay u mahadsan yihiin Baris, waa idin wataa team Baris. Sida quruxda badan ayakaa iigu qalabeeyey xafladeyda oo xarig jarka, oo dee inay show tahay aan u badinayna, xataa ayaka ka aha mas-uul. Anu Baris ba isku dhiibay, idinkana isku dhiibay.
Taas marka laga soo tago, inaa imaaday magaalo laiga jecel yahay oo qurux badan, si fiican iigu soo dhaweeyo. Waxaa leeyahay amaba iska soo degtaa Hargeyso. Waxaa leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale walaashay ganacsigeeda iyadan Ilaaha u bulaaliyo. Waxaa rajeynayaa inay xarumo badan oo badan badan insha Allah inay furto. Waxaa leeyahay horumar wacan walaashay qurux badaney. Thank you, xabiibti.
Baris photographer, videographerka, waxaan kula isku arkay gacanta lagala gubtay. Waxaan ku leeyahay macan hore u soco. De waxaan kula caawana waa wadna shideena xarig jarka, waxaan kula noo qurxiseene, keep going.
Keegan xoogga u quruxda badan ee xarjaga dukaankayga ee waxaa ii samaysay walaashay Baxsan. Haddana haylaawina sanguurideeda xataa way samaysay Baxsan. Custom baa u noqday because waxaan ogahay quality-ga alaabteeda leedahay, si u qurux badan tahay. Walaalood mahadsan tahay, keegaa quruxda badana Baxsan aa noo samaysay.
Kusoo dhawaynaynaa ganacsigan cusub ee halka nooga furtay. Waanu u baahnayn. Anaa afka reer Burco ku hadlayaan ka hadlaaya, magaalada Burcana waa lagaa sugayaa. Haniyey, ha isku koobin waxaan oo dhan oo qurux badan iyo kariimadan dadka munaasibaya. Aad iyo aad baan.
Keegan quruxda badan leh waxaa samaysay walaashay Baxsan, oo aan leeyahay Ilaahay gacanta ha kuu barakeeyo. Waa keegii ugu horreeyeen Hargeysa ka helo ilaa iyo sanad guuradeedii ilaa maalinkaa maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay walaashay Baxsan. Waxaanu jari doonaa keega.
Su'aal, waa saddex keeg, see u dhammaynaynaa?
Soo maaha waad dhiganaysaa.
Afuufa, afuufa, sida ciyaalka afuufa.
Dadka soo wax ma duuban.
Xaajigayga oo idhahani keep going, anything aad rabtid waa samayn kartaa. Asalaamu calaykum. Horta hore waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Horta hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay marka hore oo ii suurtageliyey in aan branchkayga labaad ka furo Hargeysa.
Oo aan kasoo abaabulay Nairobi. Anuu Nairobi branchkayga hore uu ahaa baan branchkayga labaad ka fura Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta Hargeyso dukaan weyn ka furto. Insha Allah kaas kasii weyn waan rajeynayaa. Taas markaan kasoo gudbo, waxaan aad ugu mahad celinayaa oon leeyahay mahadsanid hooyaday macaan marka hore oo horumarkan maanta inaan gaaro duca iyo garab igu siisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa hooyaday markaan kasoo noqdo, xaajigayga oo idhahani, "Keep going, anything aad rabtid waa samayn kartaa, meherad waa furi kartaa, wax walba waa furi kartaa." Dhiirigeliyahayga waayo only xaajigayga bis ma ahan. Wuxuu igu dhiirigeliyaa inaan horumar gaaro, wuxuu igu dhiirigeliyaa inaan socon karo, wuxuu igu dhiirigeliyaa everything, because qofka xaajiga bis haddaan dhaho waa qalad, because waa saaxiibkay, waan la tashtaa wixii aan rabo. Ducana hooyada way igula jirtay, xaajigaygana garabkiisa iyo dhammaan asxaabteyda igu dhiirigeliyay inaan maanta meherad inta ka furo. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa xildhibaanada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Ramlo oo dartee usoo safartay maanta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Ridwa oo dheg taagan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdho badan oo xaggaas ii taagan oo aan magacooda inta kusoo koobi karin. Aad baad u mahadsantihiin reer Hargeyso. Waan iga qabaa maanta inaan xarig jar samaysanay, inaan show samaysanayo waan kala garan waaye. Waa idinka hayaa midaas, waa idinka hayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad Kajal Boutique aad ka labisatiin quruxdiina iyo shaxshaxdiina iyo farxadiina inuu ka fikiro. Waxaan kaloo leeyahay hooyada xataa ilmaha haysato waa la qurxinaya, ayada xataa never give up, ayada xataa way quruxsanaysaa. Dee aad baa idiin mahad celinaya. Kameramaanadana sidoo kale idinkana waa idin salaamaya.